Daawadayaal, qaybtan waa qeyb saddexaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, waa tribeeladii wararka waaweyn ee caalamka oo idil oo 21-ka Janaayo waa 2025. Trump waxa uu sheegaya inuu si degdega u bilaabi doono dib u habeynta ganacsiga iyo inuu dib u dhisayo adeega dakhliga dibadda si ay u ururiyaan dhammaan cashuuraha dakhliga. Wuxuu kaloo sheegay inuu dalka Maraykanka uu dhaqaalee doono. Wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in ilo shisheeye lagu naasnuujinayo dalka Maraykanka. Trump waxa uu amar ku bixiyey in wadamada qaarkood lagu yaryariyo riyada Maraykanku. Waxa uu sheegay in gebi ahaan bay usoo noqon doonto sidii hore si aan loo arag oo kale. Sanado badan iyo sanado aan sharci ahayn iyo xayiraad aan dastuuri ahayn oo ku saabsanaa hadalka, waxaan sidoo kale saxiixi doonaa fulinta sharciga aan ku joojino dhammaanba faafreebka, ayuu yidhi. Markii ugu horreysana wuxuu sheegay in xorriyadda qowlka ee dalka Maraykanku ay noqon doonto tan koowaad ee la siiyo priority-ga. Waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay hagaajinta Maraykan aada u xoogan. Wuxuu sheegay in dadka Maraykanku ay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay dowlad iyaga u shaqaysa kuna shaqaysa mandate-ka aadka xoogan ee la siiyey. Wuxuuna ka digay inaysan kasoo soko dhici doonin wax ka yar rabitaanka dadka Maraykanku ay ku doorteen wasuu hadalka u dhigay. Dalka Kenyana kooxo ololeyaal ah ayaa mar kale waxa ay weerar kusoo qaadeen madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee wadankaasi, Nuurudiin Xaaji, oo ah nin Soomaali ah, islamarkaana samcad aada u xoogan ku leh dalka gudihiisa. Hay-adda sirdoonka ee wadanka Kenya, NIS loo soo gaabiyo, Nuurudiin Xaaji ayaa la sheegay in lagu eedeeyey in uu gebi ahaanba uu joojin waayey dhacdooyin baryihii ugu dambeeyey oo dhan soo baxay oo ku aadanaa dad la afduubanayo. Hase yeeshee madaxweynaha wadankaasi ayaa dhowaan waxa uu sheegay, waa madaxweyne William Ruto, in la joojin doono qorshaha noocaas oo kale ah. Hay-ad la baxday Justice Alliance, iyada oo sii marinaysa isuduwaha hay-adda ee Kennedy Omolo, ayaa sheegtay inay sii darro tahay in hay-adda NIS lala xidhiidhiyo afduubka Leslie ee Muturi, sida uu ku eedeeyey aabbaha dhibanaha, sidoo kalena wasiirka adeega dadweynaha iyo horumarinta raasamaalka ee golaha xukuumadda, Justin Muturi. Ururada bulshada rayidka ayaa su-aal geliyey doorka NIS ay ku leedahay afduubka loo maleynayo inay dowladda ku dhaliilayaan, haddana mas-uuliyadda ilaalinta nolosha dadka Kenyaanka iyo hantidooda iyo sidoo kale in lasoo xidho marka loo baahdo ay mas-uul ka tahay adeega booliiska ee qaranka. Maadaama uu soo shaacbaxay warka wasiir Muturi, waxaan hadda haynaa cidda iyo hay-adda dowladda ee afduubka ku hayaan dhallinyaradeen. Sidaa darteedna waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg dega isu casilo gaashaanla sare Nuurudiin Xaaji. Waxaana hay-adda ay khusayso ka codsanaynaa in ay baadhis ku sameeyaan lana caddeeyo doorka uu ku leeyahay kiisaska afduubka, ayuu yihi Omolo. Inkasta oo ay arrimahani tahay sheegashooyin, haddana shirka jaraa'ida dhacay wuxuu ahaa mid culays weyn ku noqday Nuurudiin. Nuurudiin ayaa dhowr jeer dadka Kukuyada ahi si gaara u bartilmaameedsadeen, iyadoo taasi lagu tilmaamay inay tahay arrin Soomaalida ka dhana. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaan soo shacbixin ilaa iyo hadda. Wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee Justin Muturi ayaa sheegay inuu qaatay baaqa kasoo yeedhay madaxweynaha Ruto ah in wiilkiisa ay sii daayaan hay-adaha sirdoonka qaranka ee NIS. Muturi waa xubintii ugu horreysay ka tirsan golaha wasiirada oo si cad u dhaleeceeya qaabka ay dowladdu u maareysay afduubka ka dhacay dalka Kenya. Warbixin uu Talaadadii siiyey waaxda dambi baadhiska booliiska, Muturi waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey sida wiilkiisa Leslie loo afduubtay 22-kii Juun ee sanadkii hore. Mr Ruto iyo hay-adda sirdoonka ayaan ka hadlin eedeyntiisa. Mawjada afduubka ayaa bilaabatay kadib markii mudaharaado looga soo horjeedo canshuur kordhintii bishii Juun ee lasoo dhaafay, wayna sii socotay tan iyo markaasi. Qaabkan haddaba afduubka dalka waxaa u horseeday madaxweynihii Kukuyada ahaa ee dalkan soo xukumayay, Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaana kamid ahaa dadkii markii ugu dambeeyey ka hadlay arrintaasi. Qaar kamid a Soomaalida ayaa ku cambaareeyey haddaba ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta kale inuusan mudnayn inuu ka hadlo wax la afduubtay, waayo dhaqanka dadka Kenya isagaa baray. Horaantii toddobaadkan wasiirka ayaa u sheegay suxufiyiinta inaysan helin wax jawaaba ku saabsan afduubka wiilkiisa, inkastoo la xiriiriyey saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka. Muturi wuxuu sheegay in agaasimaha dambi baadhista DCI ay intaa kadib ku booriyeen inuu qoraal ka qoro iyaga, isagoo u sheegay in arrinta weli ay baadhis ku socoto. Ajaaniibta ayaa sidoo kale la afduubtay oo ay ku jirto dhaqdhaqaaqe caana oo u dhalatay dalka Tanzania, Maria Sarungi Tsehai, ayaana siintii ka sheekaysay sida ay koox hubaysan u qafaasheen, saacado kadibna ay usii daayeen. Sanadkii hore hogaamiyaha mucaaradka Uganda Kizza Besigye ayaa lagu afduubtay caasimada Kenya, Nairobi, isagoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey saraakiisha ammaanka Uganda in laga soo tallaabiyey xuduudda si ay uga soo muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha noqotay, dalka Kenya ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegayay madaxweynuhu in dib loo hagaaji doono arrinta dastuurka dalka Kenya uu qabay ah qofka lasoo xidho in maxkamad lagu keeno 24 sac. Wixii intaa ka sokeeyana dadka Kenya ayaa ugu yeedha afduub. Wararka wacala dhinaca daraasadda qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee dowladda Iran ayaa waxa ay mar kale ay sheegtay inay militariga wadankeeda iyo wadanka Pakistan ay isku fahmeen adkeynta iskaashiga militariga labada wadan. Shirar saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay wada fadhiyeen taliyaasha ciidamada qalabka sida labada wadan, Major General Maxamed Baqari ee magaalada Islamabad iyo xuduudda intaba ka soconayay iyo General Qasim Munir, ayaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey guul labada wadan ay wada Iyo dhismaha ciidan isku dhaf. Waxay noqon doonaan labadii dal ee Islaama ee ugu horreeyey ciidan isku dhafa samaysta. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar la tahay dhankeeda tabarucaadka dhaqaalaha iyo sidoo kale bixinta tiknolojiyadda labada ciidan, halka dowladda Bakistan ay keeni doonto gantaalo iyo hub aaday ciidanka gurgura ee wada eryada kooxaha argixisada ah. Waxaana la sheegay in ay halkan ka bilaaban karto dhismihii ugu horreeyey ee wadamo caalami islaami oo wada jira. Bakistan iyo Iiraan hadday wada yeeshaan ciidan isku dhafa, waxaa la filayaa inay ku duldhisaan wadamo kale. Dhowr jeer ayaa la sheegay in wadamada Malaysia, wadanka Turkiga iyo wadamada ay kamidka tahay Indonesia iyo Nigeria ay door bidayaan in ciidamo muslimiina la sameeyo, inkastoo wadamada Carabeed badankooda ay kasoo horjeedaan, maadaama ay yihiin badankoodu maxmiyadda Israa'iil. 97 meyd ah ilaa iyo hadda baa lasoo saaray, halka 100 kalena gacanta lagu hayo kala saaristooda, tan iyo intii la sheegay in baaritaano ay ku socdaan goobista 10,000 ee meyd ilaa iyo 15-ka. Meydadka la raadinayo waa dadkii guryaha iyo dhismayaasha liifku u saarnaa ee lagu dagaalamayay, agagii Israa'iil ku ceebowday islamarkaana ay baabi'isay. Sida dhabta ah, Israa'iil waxaa la sheegay in dambiyada halkaasi ka geysatay ee kale la ogaaday ay tahay in beerihii nooca loo yaqaano green houseka, beerahan dedan, af Soomaaliya waxa lagu dhaho malaha waa beeraha dedan, beerahan la dado ee teendhooyinka oo kale ah, ay burburisay si dhaba, taasoo ah dambiyada dagaal ee waaweyn halkaas ay ka geysatay. Boqolaal meydad ah oo isugu jira caruur iyo dad kale ayaa ku hoos duugan burburada, waxaana hay-adaha dhinaca caafimaadka ee Falastiiniintu ay sheegayaan in ay marayaan xaalado isku dhafa. Dadku dhinacna way ka murugaysan yihiin oo dadkii meydadka ehelkooda iyo qaraabadooda horey u waayey ayaa deerta soo helaya marmar ka dambaysa. Dhinacna way ka faraxsan yihiin oo xabad joojinta halkaasi ka taagan ayay marmar ka dambaysa ay gebi ahaanba ku farxayaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo ayaa la yidhi dadkii Israa'iil haysatay ee soo deysay iyo dadkii Xamaas ay haysatay waxaa qurux badnaaday oo fiicnaaday oo caafimaad badnaaday dadkii ay haysatay Xamaas. Dhaqanku bini'aadanka iyo gobonimadu dadku waa iska u kala dhalasho, siday sheegayso Mandy Damari, hooyada dhashay Emily Damari oo ah haweeney Israa'iiliyada oo gabadheeda loo soo daayey. Waxay sheegtay inay gebi ahaan baysan filaynin gabadheedu inay sidan u nashaadsan tahay oo caafimaadka ka muuqda uu yahay mid la yaab leh. Waxay sheegtay in gabadheeda markii ay geysay waaxda dhinaca caafimaadka lagana qaaday dhiigaga guud oo dhan, lasoo wada ogaaday in caafimaadkoodu sideedii yahay, isla markaana wax cudura oo ku soo kordhay uusan jirin, xanuuno ku dhacay aysan jirin, xataa fitamiinadeedu aysan hoos u dhicin. Ilaa qofka marka uu xaalad kala galo, qorax uu waayo, waxaa laga yaabaa xataa inay fitamiinadiisu hoos u dhacaan. Laakiinse dadka reer Falastiin ee ay soo deysay nidaamka sanuuniyadda waxaa la sheegay in dhibaabaha loo geystay, diifta ka muuqata, dacdarradu ay yihiin kuwa sii dirsanaya. Waxaa dadka qaarkood lagu arkay duruufaha aadka u liita, nafaqadooda hoos u dhacday. Kuwo kalena waxa ay qabeen xanuuno markii horeba, waxaana loo diiday dawooyinka. Waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano medical neglect, negligence ama neglecting. Waa la dimindaabiye dhinaca dawooyinka lagu sameeyey. Dad badan oo dhiikar qabay dawada dhiikarka lama sii jirin. Waxaa la arkay iyadoo dhiigooda cirka ku shareeran yahay, qaar ka mid a pulseskooda khatar uu ku jiro, qaar ka mid a murqaha dadka ayaa dabcay. Kuwo kalena waxaa fitamiinadooda ahaayeen kuwo aada u hooseeya. Cuntooyinka la sii jireen waxaa ahaayeen kuwo la isku dheelitirnay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dad aada u badan oo kale xanuuno kale ay kusoo kordheen, sida xanuunka isla hadalka, buuqa iyo depression. Kuwo kalena waxaa la sheegay in garaacis jirka laga dareemay loona geystay iyo xadgudubyo. Taasu waxay muujinaysaa nidaamkan bahalnimadiisa iyo wuxuushnimadiisa foosha xun iyo sida cadaawadda aadka u leh ee dadkan loola dhaqmay. Marka la isku soo duuduubo, meeshan waxaa ka dhacday kaaf iyo kala dheeri. Wax sheeganayay ilbaxnimo iyo dowladnimo iyo weliba koox lagu sheegay inay argixisan tahay waxay kala noqotay kaaf iyo kala dheeri. Dad badan waxay ku tilmaameen inay tani muujinayso in mas-uuliyadda ururka Xamaas ay tahay nidaam dawliga oo kale kana ilbaxsan xataa nidaamka sanuuniyadda. Dabcan dad mooryaannimo meesha ku qabsaday iyo dad asali u ahaa inay waddankan iska lahaayeen inay kala yihiin waa la ogaa, laakiinse waxaa la islahaa maadaama Israa'iil ay dowlad iska dhigayso oo ay adduunka o dhan u sheegayso aqoonsada oo ay ololeynayso, inay qaab dowladeed ay u markaasi dhisanto. Wax kastoo caatifad lagu sameeyana wuxuu doonaba ha noqdee, dowladnimo kama soo naasa cadaato. Nidaam dadka iska qabqabta, qofkii la doono iska xidha, qofka si macno daraa loo xidho, si macno daraa qofka loo dilo, si macno daraa qofka loo caatifadeeyo. Haddaad aragto, waa markii u horreysayba wax caatifad ku dhashay ee aan ahayn wax xigmad iyo aqoon laga fekeray, waddan dee laga shaqeeyey oo dad mufakiriina intay dhinac walba iska taageen ay ka shaqeeyeen. Ilaa haddeertadaas Maraykankaasi maxay u mari la'dahay waxyaalaha qaarkood? Maxaa Maraykanka qiriga qir la isugu yahay oo yacni loola yaabaya madaxweynaha Maraykanka marka uu hadallada qaarkood dadka qaarkood ku qoslayo, markuu ficilada qaarkood ku hadlo? Because qaabka marka hore loo sameeyey baa dowladnimo ahayd oo dastuur adag baa loo sameeyey, mowqafaad baa loo sameeyey. Muxuu fashilmay madaxweynaha darta meesha ka tegey, Biden? Yani wax alaale wixii Maraykanka lagu sameeyey ee loo tababaray dadka Maraykanka, xuquuqul insaan, sharciga caalamiga iyo dadka inaan la xasuuqin iyo dadka inaan xasuuqin, inaan la taageerin, wixii oo dhan buu jabiyey, sooma? Kadib dadkii iyagoo la yaaban bay iska direen kaas oo kabna lulaya kabna laadlaadinay. Marka mudday qaadanaysaa dadka inaad bini'aadanimada ka saarto, laakiinse nidaam inaad ku noqotana saasoo kale waa cagsi. Haddaad marka hore foundationkeedu uusan ku taagnayn mabaadi adag iyo fikrad xalaala.
Saasay ku dameyn. Wax kasta oo lagu sameeyo deg deg, fudayd iyo caatifadna saasay ku dhamaadaan. Ogaada, saasayna u taagnaadaan weligood eelihood. Xataa inaga meelo badan oo ka tirsan waddankeena waa iska saas oo kale. Haddeer cidna mar carabaabi maayo. Daawashana qiimaha badan, qaybta afraad qateen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.